Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay, ujeedadeeduna ahayd sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay as-aaskii ururka haweenka ee Calmadow, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Ururkan Calmadow ayaa waxa uu gaaray muddo 2 sano ah, waxa uuna ka shaqeeyaa arrimaha caafimaadka ee haweenka. Waxaa kasoo qaybgalay dadweyne aada u fara badan oo isugu jiray ururada haweenka, kuwa dhallinyarada, aqoon-yahano iyo hogaamiyayaal ka socday community-ga. Sidoo kale waxaa ku heliyey culamaa udiin. Waxaa halkaa laga soo jeediyey khudbado kala duwan oo ku aadan labadii sano oo ay jirta Calmadow, waxa ayna ku bilaabeen sida tan.
Ururka Calmadow oo hadda muddo soo jiray, waxna qabtay runtii, wax badanna damacsan inay qabtaan, baynu caawa doonaynaa inaynu halkan kagala qayb gallo.
Gabdhaha waxay ka wakiil yihiin gabar kasta oo Soomaaliyeed ayay matelayaan. Waxa ay qabtaanna gabar kasta oo Soomaaliyeed baa qabatay. Waan ogahay hawsha halkan loo fadhiyo waxay ku magacaabantahay isbitaal, kolley laga sheekayn doono. Waa dan guud, danta guudna qof iyo laba ma qaban karto, laakiin waxaa qaban kara dadka oo iskaashaday.
Ujeeddada ay leeyihiin iyo hadafka ay ku socdaan, qofkii caqli leh waa xusuusan karaa iyo inta ay qodan tahay. Horta marka ugu horraysa, Ilaah waxaan uga baryaynaa hadafka ay wataan Ilaahay ha ku guuleeyo.
Calmadow waa urur ah aan dowli ahayn oo ka howlgala gobolada amiin Soomaaliya, gaar ahaan gobollo badan oo ay Sanaa ku jirto, Highland ku jirto, Barina ku jiro. Missionkiisa ama waxqabadkiisu wuxuu ku salaysan yahay inay dumarka iyo caruurta caawiyaan. Dhibaatooyin badan baa ka jirta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana goboladaas, maadaama ay tahay meel inta badan aan dhakhtaro waaweyn ka jirin, cisbitaallo waaweyn ka jirin, dowladuhuna aanay sidaa badan aanay wax badan laga qabanin.
Waxa aan halkan u yimiday walaalahay Cali Madow inaan taageero. Waxaan u arkaa ururka ay sameeyeen urur muhiim ah, ay hooyo kasta oo Soomaaliyeed amba maxaa gabadh kasta oo Soomaaliyeed ina ay ku fikirta ay ahayd amba inay ku fikiri doonto waxqabadka soo soc.
Haylaan bareeyo Sanaag heladyada degaan, dumarka Calmadow hirgeleeyo hoggaanka wada, habeeya iskuulladiyo hoyga caafimaad, hooyadiyo ubadka u horseeday nolol habboon oo hambalyadooda iyo mahadooda laga hadlaa.
Nasiib wanaag, howl kasta oo aan samaynayno ama aan qabanayno waxaa horseed u ah dumarkeena Soomaaliyeed horseed u ah. Maalin kasta markii la yidhaahdo caafimaad aan samaynaynaa ama qof aan wax u samaynaynaa ama waxbaan raadinaynaa in lagu caawiyo dumar ama caruur dhibaataysan, waxaa kugu soo dhacayo dadkii aad taqiinay, meeshaa ka timid, see lagu ahaay. Ka warqabiddaas iyo dadnimadaada waxay tahay mid saameyn ku yeelato meesha aad ka timid iyo meesha aad degan tahay iyo dadka kaasoo aad ka dambeeyey.
Weligay ma arkin, a year ago bay ahayd, soo maaha? Hablo Almadow Women Association yiri intaasaan samaynaynaa. Maanta need assessmentkii bay halkaa keeneen complete. Marka hablahani waxay sameeyeen weli ma arkin wax within one year yidhaaha waxaasaan samaynaynaa sameeyeyna. Marka waxaan jeclaan lahaa in sacabka loo tumo.
Habbakhaylinina sadaqada badisa xoolaaye, biyo weeyo waxay kaa bakhtiin belelki naareede. Habbakhaylinina sadaqada badisa xoolaaye, baydkaaga hoosiyo waxay bili carruurtaada, bukaan socod wax badan jiifay baa lagu bogsiiyay.
Ee intaan cududaheen iyo caqliga isku geysano, dadkeenna colaadaha ka soo baxayba caafimaad u baahan oo caawimaad u baahane, caafimaadka iyo danta guud iyo cisbitaaladoodii intaan dib ugu soo celinno, ha ku nagadaan caradoodii. Casiisow, nagu caawi.
Reer Calmadow waxay muujiyeen geesinimo, waxay muujiyeen wadaninimo, waxay muujiyeen maaragtay, waxay u dhabar adeegeen in ay dadkooda wuxuun ay u qabtaan. Runtii taasna caawa markhaanti madoonto waaye.
Waxaa nagu filnayd intii caawa ay noo soo bandhigeen.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inaad kasoo qayb gasheen sanad guulaha labaad ururka Calmadow Women's Association. Waxaad aragteen oo muuqaal iyo arag baad ku aragteen hosbitaalka takhtarka yimid oo ka qayb galay inuu dumarka saacido fooshoodii iyo arrinta ku saabsanba hooyadii dhallaanka. Waxaan ku faraxsanahay gabdhaha iyo guddiga iyo memberska Cawo inay go-aan gaareen inay hosbitaalkaasayto waxay ku darsadaan daawo ahaatee.
Isku soo wada duubo, hay-adda Calmadow ayaa caaway dadkii goobta isugu yimi waxa ay la dhaceen qaabkii ay usoo bandhigtay wax ka qabashada dhinaca caafimaadka ee haweenka, gaar ahaan gudaha dalka Soomaaliya. Waxa ayna u mahadceliyeen maamulka Calmadow, waxaana ururkan marka lasoo qaabiyo loo yaqaanaa Cawo. Cawi Nuur Shire, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Minneapolis, Maraykanka.